Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkeena Muxyidiin Show iyo boggeena Muxyidiin Show. Maanta waxaynu u casuumanahay oo aynu daqiiqadaha soo socdaa wareysan doonaa madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ee deegaanka Soomaalida ee ku taalla caasimadda Jigjiga, Doctor Maxamuud Sheekh Xasan, oo markaasi ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee deegaankan ee wax badan usoo qabatay. Doctor, farxad bay ii tahay, weliba madaxweynena aan kugu yeedhe, farxad bay ii tahay inaad barnaamijkan iga ogolaato inaan waraysigan kooban kaa qaado maanta.
Alxamdulilah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhowow mudane Muxyidiin Show, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankiina maanta iyo waraysigiina. Diyaar baanan u ahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, welcome.
Waa dhawa. Jaamacadda islaami ah loogama baran deegaanka Soomaalida. Waxaa ku yaalla jaamacado kale oo lagu dhigto dunowi saan la soconno. Horta jaamacaddan goormaa la asaasay?
Muxidiin, jaamacadda waxaa la aasaasay, dabcan fikrad bay ka dhalatay ahayd markii dalku xasilay ee isbeddelka qiimaha badan ee dalka uu yimi, deegaanka kusoo kordhay, runtii ay ka furmeen macaahid lagu baranayo shareecada Islaamka iyo dhismaha dhalinyarada dhinaca diineed. Kadibna ay macaahidii gaadheen marxalad ay qalinjabin gaadhaan oo ay qalin jabiyaan, ayaa su-aal baa soo baxday odhanaysa: ardaydani xaggee bay tegi doonaan? Waxbarashadooda xaggee bay kusii wadan doonaan? Then waxaanu ka fikirnay uun team ahaa tiimkii culimada deegaanka joogtay, hal sidii loogu heli lahaa ardaydani meel ay kusii wataan waxbarashadooda, islamarkaana ay ku gutaan waajibaadkooda aqooneed, kuna fidin karaan hadhow toole ay ummadda mas-uul kaga noqon karaan, taasoo ah in loo helo jaamacad iyo goobo research ay ku sameeyaan, maraakiis baxthi cilmiya lagu sameeyo. Jaamacadda si rasmi ah waxaa loo furay sanadkan hadda aynu ku jirno 2025-ka, bishii February 15-keedii baa si rasmiya loo furay. Sidoo kale waxaa xafladeedii xadhigka jarka la qabtay 2024-kii bishii December 29-keedii, yacni sanadkii cusbaa 2025-ka markay 2 maalmood ka dhinayd ayaa xafladeedii xadhigka jarka la qabtay. Laakiin si rasmiya waxaa fasalada loo fadhiistay oo waxbarashadu u bilaabatay 15-kii bishii February 2025 asaalatan. Laakiin fikradda aasaaskeedu waxay soo bilaabatay bilowgii 2024-ka ayay soo bilaabatay in la raadiyo bal arrin jaamacad lagu furi karayo, lagu aasaasi karayo. Marka jaamacadda furisteedu xilliga ayay ku beegneyd.
Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo: yaa asaasay jaamacaddu? Yayse xidhiidh la leedahay jaamacaddu?
Thank you so much. Waa runtii su-aal muhima weeye. Jaamacadda waxaa aasaasay oo ay maskaxdooda kasoo guuxday ama kasoo maaxatay aqoon-yahan u dhashay deegaanka oo culimo ah, ama ha joogaan dalka ama ha ka baxsanaadaan. Tusaale ahaan, qurba joog dalka dibaddiisa ku maqan sida wadanka UK, Ingiriiska, Maraykanka, Australia iyo Nairobi, iyo rag deegaanka joogay oo culimada ah oo iskaashanaya ayaa waxay iska kaashadeen jaamacad in la aasaaso. Kuma tiirsana jaamacaddu ila alaan cid kale oo ay ku tiirsan tahay ma jiro oo aan ka ahayn xubnihii jaamacadda aasaasay oo taqriiban 15 aqoon-yahan ah oo isugu jira rag aqoon-yahan oo darajada PhD ka gaadhay aqoonta iyo rag ilaa masterate iyo rag dhaqaalayahan ah oo ku takhasusay dhaqaalaha. Rag noocaas oo iskaashaday oo cooperation sameeyey oo isu yimi keliya ayay jaamacaddani fikradooda ku aasaasantay, ilaa haddana wada oo ay ku tiirsantay jaamacaddu. Ma jiraan ama xukuumad ha noqoto ama hay-ado kale ha noqoto ama cid kaloo ilaa hadda ku tiirsan tahay jaamacaddu ma jirto. Dabcan jaamacaddu waa jaamacad deegaanka loo furay, waa jaamacad la doonayo oo la filayo inay ka hesho dacmi iyo taageero deegaanka, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay cid kaleba laga doonayo mustaqbalka. Laakiin annagu waxaanu iba furnay oo aanu aasaasnay in horta bal jaamacad loo sameeyo meelay ubadkeenna macaahidda ka soo baxaya ay ku sii wadan karaan waxbarashadooda iyo aqoontooda kusii wadan karaan.
Intaa markaynu ka nimaadno, saan la soconno, waxaa jira caqiidooyin kala duwan oo dadku ku loolamaan oo.
Oo la yidhaha ninkan waa sunni, kan kale waa Waa suufiyo, kan waa salafiyo, kan waa waaye.
Suufi.
Maxaa loo aas-aasay jaamacadda? Iyadu may ka madax bannaan tahay howlahaas oo dhan mise mid kamida line kamida haysataa?
Nice, waa runtii su-aal aad iyo aad u muhiima. Muxidiinow, dabcan sida aad og tahay, waddankeenu marka aynu nahay deegaanka Soomaaliyeed, waxaynu nahay ummad muslimiina, weliba ku abtirsata madhabka loo yaqaano Shaaficiga. Tan iyo ab ka abna ku abtirsan jirtay madhabka isaga, hadday tahay jaanibka caqiidada iyo waxa loo yaqaano culumta ictiqaadka ku xidhan, iyo hadday tahay culumta fiqiga ah ee camaliga ah ee la sameeyo. Jaamacaddu cid gaara ma taarget garayso oo cid gaarihii shaqo yani ma daba fadhido, laakiin culumtani waa culuum, jaamacaddani waa jaamacad u khidmaynaysa culumta sunniga ah ee ummadda dhexda u ah, ee ummaddani ab ka ab ay ku abtirsato, jaamacad u dhex ah oo ummadda isku wada, keeda dambe iyo keeda horeba midaynaysa oo isu wada weeyaan. Muxidiinow, sidoo kale jaamacaddani waxay midaynaysaa oo ay dhinaca ku haysaa cilmigii xalaqaadka ahaa ee masaajida lagu baranayey iyo cilmigii mucaasirka ahaa ee jaamacadaha dibadda loogu safri jiray, muddada badanna loo aadi jiray ayay midaynaysaa. Waxaanay soo dhoweynaysaa faham iyo research, baxthi, qofku inuu si dhow u samayn karayo hadhow toole masaa'ilka ama waxyaabaha ummaddu laga yaabo inay ku kala aragti duwan tahay. Sidoo kale waxaa jirta yani ilaa xilligii saxaabada, xilligii salafka ee ka dambeeyey, masaa'il badan baa weligeedba la isku khilaafayo, ummaddu ay mararka qaarkood ku kala aragti duwanaataa. Qofkuna wuxuu bisayl gaadhaa oo uu mas'alada ka doodi karaa marka uu runtii wax badan arko oo uu aqoon badan yani helo, culimo fara badan oo jihaysa uu helo, adilada iyo nusuustu siday u socdaan uu fahmo, ayuu jamcin karaa, dabadeedna uu ka soo saari karaa wax ummaddana badbaadinaya, naftiisuna ay ku badbaado. Marka jaamacaddani waa jaamacad midaynaysa dhammaan ummadda oo dhanna u khidmaynaysa oo aan cid gaara taarget garaynayn, cid gaarina aanay gacanta ku haynin.
Way sax weeye. Waxaynu u qaadanuun isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka, caburinta deegaanka diinta, dhanka diinta islaamka unbay qayb ka tahay. Waay, maxaad isleedihiin bulshada deegaanka Soomaalida ku nool way kusoo kordhin kartaa jaamacaddan?
Dabcan Muxidiinow, sida aad ka warqabto, ummaddani waxay ahayd ummad higsigeeda taariikheed uu aada u horreeyey, ummad runtii ay ka dhasheen halgamayaa muddo badan soo jiray oo u dadaalay deegaanka diintu sidii ay dadkan muslimiinta iyo diintooda iyo caqiidadooda u badbaadi lahaayeen una haysan lahaayeen. Sanawaadkii u dambeeyey, gaar ahaan muddadii nimankii TPLF loodhan jiray waddanka ay ka talinayeen, runtii waxay sameeyeen dhibaatooyin aan inagu samaynin yani gumayste kasta oo waddanka soo maray ama cid kasta oo waddanka soo martay dhibaato aanay u geysanin ayay nimankaasi dalka u geysteen. Runtii marka la eego deegaankeena Soomaaliyeed, waxaa lagala dagaalamay dhinac kasta, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca fikirka iyo caqliyadda iyo xorriyadda madaxa bannaan bay kala dagaalameen, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen lafageri iyagaa la isku jebiyaa oo inaga dhexdeennii ay isku keen jebiyeen oo midba midka xiga, walaalba walaalkiisii kale uu kharibay oo uu dilay. Annagu jaamacaddan waxaanu u aasaasnay bal inaanu soo celinno hididiiladii iyo himiladii ummaddani ay lahaan jirtay kuna naaloon jirtay muddo badan, sidaa darteedna aanu u ilaalino bal qiyamkii la lumiyey ee ummaddan laga lumiyey inaanu soo celi karayno. Runtii waxaa farxad noo ah in xukuumadda maanta dalka ka jirta, oo runtii madaxweyne Mustafe iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne maxaan ku dhahdaa madaxweyne ku-xigeen Ibrahim ay hogaaminayaan, ay iyaga laftoodu runtii mar kasta ku soo celceliyaan waxyaabaha nagu dhiirigeliyana ay ka mid tahay kulamada ay qabanayaan, war ummaddani qiyamkii iyo yani wixii ay lahaan jirtay ha lagu soo celiyo, hadday tahay dhaqankeedii suubanaa, hadday tahay caqiidadeedii, hadday tahay diinteedii, hadday tahay dadnimadeedii oo dib loo soo nooleeyo ha lagu soo dhiso. Waxaanan isleenahay runtii xaqiiqatan waxa keliya ugu muhiimsan ee arrintaa lagu soo celin karaa waa in la xoojiyo dhinacii diinta oo aasaaskii ummaddana ay lahayd si rasmi ah dhidibada loogu taago, islamar ahaantaana la tuso ummaddu inaanay kala maarmin ee tacaawun Iyo isgarab qabsi iyo wada socod ay wax ku wada noqon karto dhinac kasta marka la eego. Marka annagu waxaan filaynaa insha Allahu tacaala runtii inaanu wax badan oo la tabayey ummadda ka bedeli doono mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala, waana la arki doonaa insha Allah.
Su-aal muhiimaa jirtayoo wanaagsanayd bayna xagga hore soo mariyo, laakiin dib igaga soo dhacday. Sharciyadda xaggeed ka qaateen? Yaa se idin siiye sharciyadda jaamacadda?
Allah yubaarik fiik. Runta waa sax, marka la eego waxbarashada waxa fiican markay waxbarashadu waxbarasho akaademiga tahay. Waxbarashana waxbarashada masaajidda iyo xalaqaadka lagu barto, sida asaasiga aynu u naqaano, ee qofku kitaab hebel buu dhameeyey, kitaab hebel buu dhameeyey. Waxbarashana waxbarasho nidaami oo ardaygu kalaasyo kala duwan iyo courses kala duwan uu qaato. Dan waxbarashada akaademiga ihi waxay u baahan tahay, ama nidaamiga loo yaqaanaa waxay u baahan tahay in cidda ku dhaqaaqaysaa ay meel muctabadahoo la ogyahay rukhso ama sharciyeed ka haysato. Sida aad ka warqabto, dalku isbeddelkii kadib runtii waxaa dhismay tiirar fara badan oo ummaddu ay u baahnayd, waxaana runtii dalka guud ahaan dalka Ethiopia isbeddel ballaaran uu kaga yimi dhinaca diinta islaamku inay hesho xuquuqda ay leeyihiin diimaha kale ee dalka ka jira. Taasi waxay keentay in loo aqoonsado xafiiska golaha arrimaha islaamka oo markii hore awooddiisu ay les hoos taallay in loo aqoonsado wasaarad madax bannaan oo la mida oo la taytal ah wasaaradaha dalka ka jira. Taasi waxay keentay markaa in maktab rasmi ah oo loo yaqaano Maktab Tacliim Alcaali ama xafiiska waxbarashada sare in xafiiska maxaan ku dhahdaa wasaaradda waxbarashada ee dalka ee educationka hirqa loo yaqaanaa ay siiso xafiiskii golaha arrimaha islaamka si ay ugu maamushaan oo ugu maamulaan arrimahooda islaamka wixii khuseeya. Taasi markaa waxay runtii fududaysay in sharciyad laga helo, jaamacadana ay aasaasmaan, macaahid dugsiyo sare u dhigmaa oo shahaadada 12aadka oo kale laga qaadanaya ay aasaasmaan, isla markaana aanu annagu qayb ka mid noqonno. Ilaahay mahaddii kuna guulaysanay inaanu sharciyadda ka soo qaadano xafiiska golaha arrimaha islaamka ee heer federaal, sidoo oo kalena heer deegaana aanu ka helno, isla mar ahaantaana aanu ku tiirsanaano waxbarashada dalku nidaamka ay u soconayso, annagoo habraacooda raacayna oo sharciyadooda iyo qawaaniintooda fulinayna aanu raacno. Halka ayaanu sharciyada ka haysanaa.
Waay. Sidaynu la soconno, waxbarashada qaybeeda kala duwan ee dalka Ethiopia waa bilaash, iskooladu waa bilaash, bareefadada qaarkood waa bilaash.
Waa saas. Waa saas.
Dowladda dhexe federaalka lacag badan ku bixisa iyo tan deegaanka.
Waa saas.
Idinkuna qorshe cusub baad keenteenoo de waa ganacsi.
Waa saas.
Seed iskugu wadi doontaan hawsha?
Allah ku barakeeye, jazaak Allah khayr. Runtii waxaan odhan karaa annagu jaamacaddu waa sidaad sheegtay, horta waa jaamacad bareefada, waa jaamacad iyadu iswada.
Waay.
Mustaqbalka laakiin insha Allahu tacaala higsigayaga iyo himiladayadu waa in aanu gaadhno inay la xuquuq iyo xaq noqoto jaamacadaha dalka ka jira ee ay dowladda federaalku siiso xuquuqda ay leeyihiin. Run ahaan waxaan odhan karaa waa runtaa marxaladaha asaasiga ah ee dalku waxbarashadoodu waa bilaash. Waxyaabaha asaasiga ah ee dalku waxbarashadoodu waa bilaash. Haddaba maxaa keenay inaanu waxbarasho lacag lagu dhiganayo inaanu dalka keenno? Waxaa keentay laba arrimood. Qodobka koowaad, waad ogtahayoo gaari batrool la'aan socdaa ma jiro, gaarigu shidaal buu ku socdaa.
Waa. Waa.
Haddaba jaamacaddani maadaama oo jaamacad prefada ay tahay, cid gaarana aanay ku tiirsanayn, waxaanu doonaynaa bal inaan horta dalkii iyo dadkaba barno qofku hantida uu leeyahay, hantidiisa gaarka iyo xuquuqdiisa horta inuu wax ku baran karo marka hore, isagoon dowladna cid ka sugin, hay'ad cid ka sugin, cid kalena ku tiirsanaanin, waxa uu shaqaystay kasabkiisa horta inuu wax ku baran karo marka hore inaanu barro waanu doonaynaa. Qodobka labaad, maadaama oo jaamacadda yani waxyaabaheeda aasaaska ah annagu aanu tunka u ridanay, waxaanu isnii bal mishiinka iyo laydhka inta waxaa u shidaya horta bal dadku iyagu ha ka fargareeyaan. Jaamacaddani jaamacad ribxi ah oo annagu aanu tijaaro iyo khayr inaanu adduun ka hela doonayna ma aha. Waa jaamacad aanu doonayno inay ummaddu iyadu yeelato oo iyadu ilaashato oo iyadu la baxdo waxa ku soconaya, berri ka maalinna ay annaga nagu soo gar fadhiisiiso, war waxaan annagaa leh, annagaa wax gashanay, annagaa iska leh, annaguna aanu mujtamaca iyo bulshada ula sinnaano keliya, laakiin aanu u noqono keliya darawalka steerinka u haya ee qofka rakaabka ahee saarani, gaariga baska saarani, uu dhaqaalihiisii la baxay ee dhaqaalihiisii uu ku soconayo. Intaa ayaa noogu muhiimsan. Insha Allahu tacaala waanu gaari doonaa marxalad jaamacaddu ay noqon doonto free, Lagu barto oo xuquuqda jaamacadaha kale ay dalka ku leeyihiin ay heli doonto iyada iyo jaamacadaha lamid ah ee dalka ka jiraaba. Waan gaari doonaa idamka Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Waay, ku darso masaajidadii waxaa ka socda cilmi, kutubtaad halkan ku dhigtaan iyo cilmigaad ku dhigtaan qaybo ka mid ah oo weliba bilaash lagu dhigtaa oo dadkii leleeya warkaalaya inta labada salaadood udhexaysa.
Waa saas. Waa saas.
Culimada masaajidka ku jirtaa dad cilmi badan baa ku jiro, aad u cilmi badan, laakiin dee aan haysanin identity. Ma u noqon kartaa jaamacaddani inay fursad siiso in cilmigoodii intay kordhiyaan ay shahaadana ku helaan, caalamka kalena ay wax kaga raadsadaan? Ma laga yaaba inuu suurto gasho?
Of course, طبعا Muxidiinow, sida aad og tahay, adiga afkaaga caana lagu qabay, adigaa ka sanqariyey. Waxaynu gaari doonaa marxalad baynu u soconnaa runtii xaqiiqatan la odhan karo, yani muddo yar kadib waxaa la odhan karaa qof kasta oo xafiis hayadeed u shaqo tegaya ama maxkamad u shaqo tegaya ama dowladda u shaqo tegaya ama madrasad furanaya, xageebaad ka haysataa? Sida hadda aad su'aal ii weydiisay, jaamacadduna xagee ruqso ka haysataa? In la yidhahdo, war xageed caddayn ka sidataa?
In cilmiga
Maxaa caddayn kuu caddaynaya? Maxaad sidataa? That means macallinkii, sheekhii masjidka wax ku dhigayey ee ardaygan uu wax u dhigayey kutubta badan u dhigay, laakiin berri ka maalin marka uu maxkamadda tago mid uu isagu ka aqoon badan yahay laga yaabo inuu garsoore u noqon lahaa. Jaamacaddani fursad bay maanta u tahay, sababtoo ah waa meeluu si gaaban isagoo cilmigii sita isla markaana shahaadadii nidaamiga ahayd fursad fiican durba ku heli karayo.
Aad iyo aad. Jaamacado kalea jira oo islaamka dalka Ethiopia ayaan dhawta waxaan maqlayay jaamacad islaamiga oo Raasa laga furay. Jaamacaddii maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale?
Run ahaantii waa su'aal muhiima. Shay kasta oo qof kasta oo wax qabanayo, wax soo kordhinaya, bulshada su'aal baa hortaala: war hortaaba waxan waa la qabtay, maxaad kaga duwantahay?
Aad iyo aad.
Maxaad soo kordhinaysaa? Waa su'aal aan in badan isweydiino. Annagu marka hore jaamacadaha islaamiga ah ee dalka ku yaalla way fara badan yihiin. Naazireed bay ku yaalaan, Jimay ku yaalaan, Addis Ababay ku yaalaan, Raasa waa tan mid hadda laga furay beri dhoweyd, oo weliba aan odhan karo runtii sumcad bay innaga inoo tahay ka Soomaali ahaan, oo jaamacaddii ugu horreysay ee islaami ahee dalkaba laga furo calaa mustawa Ethiopia ayaa la odhan karaa bay runtii sumcad inoo tahay. Annagu waxaanu kaga duwannahay marka koowaad, horta marka hore magaalo madaxdii dalkaanu ay jaamacaddu ka asaasantay ku taallaa. Barlabaadka himiladayada iyo hankayagu waa inaanu ka fargarayno dhammaan 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay in aanu ka fargarayno. Mar saddexaadka jaamacadda waxaa isu bahaystay oo jooga runtii aqoon-yahan kaadir ku filan oo la odhan karo darajaadka cilmiga ahee laga gaadho academic waxa loo yaqaano, ama professor ha noqoto ama PhD ha noqoto ama masterate ha noqoto, dhammaan way u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxaan is leenahay waxaad kaga duwan tihiin annagu fursadda maanta taagan, dadka halkan isugu yimi waa dad munfatix ah oo flexibility fara badan leh, furfurnaan badan oo caalamka dunida soo arkay, wacyigelin fara badan wata. Aan is leeyahay wax badan badan oo bulshada, bulshooyinka kale ee inagu xeeran ee intii inaga madaxa laynagaga taagnaa indhaha la baxay ee wax fara badan soo arkay ayaa khibradoodii halkan aan isugu soo xoorinay oo aan isugu keennay oo aanu halkan keennay, aanu isleenahay insha Allahu tacaala ummadda iyo dadka uga faa'iideeya. Waa fikradda aan isleeyahay wax badan waad kaga duwantihiin jaamacadaha kale.
Waay, intaan su'aasha ugu dambeysa gaarin, anoo aad kugu mahadcelinaya.
So much.
Maxay hiigsanaysaa jaamacaddu? Bilow weeye hadda.
Sax.
Laakiin xaggee hiigsanaysaa?
Muxidiinow, Allah ku barkeeyo, runtii waa su'aal mudan. Aanan isleeyahay hadalkayga qayb ka mida waan kaga soo jawaabay. Annaga higsiga iyagu runtii xaqiiqatan horta marka hore shaqadan aanu hayno waa shaqo aan isleeyahay waa shaqo la qabta shaqadii ugu munaasibsanayd ee ugu fiicnayd. Waa shaqo diineed oo weliba runtii nidaam iyo habsami u socod badan leh. Higsiga iyagu insha Allahu tacaala waa inaanu aragno 5ta sane ee soo socota Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga ama Islamic University of Jigjiga oo dhammaan deegaanka ku filaatay, waxbarashadiisa akaademiga ana kafaalo qaadatay, si wanaagsan oo runtii fair ah oo dadka iyo dalkuba ay u siman yihiinna u shaqaysay, ummaddana runtii soo celisay himiladoodii iyo hankoodii ay lahaayeen soo celisay ayaa weeye higsiga iyagu idamka Ilahay insha Allahu tacaala inaanu soo saarno dad aqoon-yahan ah oo dhakhtar ku hubaysan, xaggana aqoontii islaamiga ahayd wata, xaggana aqoontii Dhinac walba isaga dheelitiran oo isu balance garaysan inaanu soo saarno weeye insha Allahu tacaala higsiga iyaga iyo himiladayda insha Allah.
Cilmiga tibiga. Ugu dambayntii mudane, maxaad ugu baaqaysaa bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan, khaasatan kuwa Jigjiga ku dhaqan? Maxaa sidoo kale aad ka codsan lahayd laamaha kala duwan ee dowladda deegaanka?
Run ahaantii Muxidiinow, waxaan isleeyahay waxaan ka codsanaynaa ama aan usoo jeedinaynaa horta dadka deegaanka dalka ku dhis, yani deegaanka degan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka, waxaan leenahay waxgaradka, waxaan leenahay runtii horta jaamacadda marka hore ha laga faa'iidaysto.
Waxgaradka.
Jaamacaddani waa jaamacad aan isleeyahay wax badan bay dalka iyo ummadaba ka bedelaysaa, waa in laga faa'iidaystaa marka hore. Dhalinyarada si gaara waxaan ugu baaqayaa fursadaha inta meelahan la fadhiyo waqtigu wuu soconaya. Adduunyadana qofka biniaadamkii wuxuu haysta waxa ugu qaalisani waa waqtiga. Berri ka maalin buu qofku arkayaa kii shalay la joogay oo berri ka maalin weji kala leh. Marka in waqtiga laga faa'iidaysto, waxaa la gaari doonaa waqti ay ama dowlad ha noqoto ama cid kalaba ha noqotee la aqbali waayo arday waxa uu sheeganayo identity iyo aqoon u haysta mooye la aqbali waayo. Marka qofku qof waliba ha abtirsado oo waxa uu baranayo wadadeeda ha raaco, taa waan leeyahay, waan ugu baaqayaa. Qadiyadda labaad waxaan ka codsanaynaa runtii cid kasta oo ama deegaanka joogta, laamaha dowladda iyo xukuumadda ha noqoto, waxgaradka, odayaasha, maxaan ku dhahdaa, hooyooyinka, bahda miidiyaha oo Muxidiin Show iyo tiimkiisa ugu horeeyaan. Jaamacaddani waa jaamacad ummadeed, waana waxay wadaa runtii wax ummadda gargaar degdega loo yidhaahdo ayay wadaa. Waa in la garab istaagaa, hiil iyo hooba lala garab istaagaa. Dabcan waad arkaysaa jaamacad marka la yidhahdo qofku muxuu filanayaa? Maqar intee leeg bay degan tahay, dhul intee leeg bay joogtaa, guriga maanta ay jaamacaddu ku jirtay weliba kirada ugu jirto, iyada oo jaamacad islaamiga ah waad aragtaa. Jaamacadaha maadiga ee dalka markaad eegtana kuliyadaheenu iska daa jaamacade, dhulka ay ku fadhiyaan iyo goobahay joogaan waad dareemi kartaa. Waxaan leeyahay jaamacadda ha la garab istaago. Jaamacaddu waa jaamacaddiinii, waa jaamacaddii dadka, waa jaamacaddii dalka. Ha la dhisto, dhinac walba ha la qabto, ha laga saaro dheelitirka iyo dhinacyada ayaan ugu baaqayaa.
Aad baa mahadsan tahay mudane madaxweyne Doctor Maxamed Sheekh, aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waraysiga kooban ee aadna siisay haddii aan nahay bahda Muxidiin Show. Barnaamijkani barnaamij gaara buu ahaa oo aynu ku dul istaagaynay jaamacadda islaamiga ee laga furay dhowaanto caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo baahisa 11 gobol, lix maamul magaalo iyo weliba 90 iyo dhowr degmo. Jaamacaddan ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee nooceeda laga furo caasimadda magaalada Jigjiga, waana jaamacad ka duwan jaamacadaha kale oo dhan oo xambaarsan dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Fayga iyo sidoo kale Nasteex Yare oo dhanka kamerada iyo isku dubaridka ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka. Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno, barbaarinta diinteennu waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idil. Saayo nabadgelyo.